Inuu jidka aan u jeexnay ee cagaftii aan fuushanaa gidaarada faraha badan leh ay ku dumisay inuu ku hiigsan karayo kuna hirgelin karayo hamigiisa ah inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Maanta waa taariikh.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay aqalka baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxa uu ka dareen celiyey in beeshiisa beelaha Gabooye markii koowaad ay yeesheen wasiir buuxa. Xildhibaankan oo madaxweynaha Somaliland uga mahadceliyey inuu hirgeliyo in beelaha Gabooye ee la haybsooco markii koowaad ay yeeshaan wasiir buuxa tan iyo wakhtigii ay Somaliland goonida isku taagtay, kaasoo xildhibaanku ku tilmaamay taariikh iyo guulo usoo hooyatay beelaha Gabooye ee Somaliland dega.
Taariikh Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan labada gacmood maanta taagay 3 sano iyo badh aan golaha fadhiyey markii koowaad wasiir buuxa oo siyaasadda madaxweynaha aanu hareerihiisa taagnayn, hawl adag la soo marnay, la soo halgannay, inay hirgelisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa ku mahadsan yahay, Ilaahayna waa ku mahadinayaa. Waxaa ahayd siday ku hirgeli karaysaa maalinun inaa wasiir deegaankiinna ah oo dadkiinna goobta ah ee sharafta leh ee halganka weyn aada ugu jirtay ee guud ahaan lixda gobol ee Somaliland degan ee Gabooye golaha xukuumadda aada gacanta ugu taagi doonta. Maanta waa taariikh. Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan labada gacmood maanta taagay 3 sano iyo badh aan golaha fadhiyey markii koowaad wasiir buuxa oo siyaasadda madaxweynaha aanu hareerihiisa taagnayn, hawl adag la soo marnay, la soo halgannay, inay hirgelisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa ku mahadsan yahay, Ilaahayna waa ku mahadinayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shacabka Somaliland ee sinaanta iyo quruxda iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland jecel oo codkii ugu badnaa aniga igu doortay, maantana wasiirkii ugu horreeyey 34 sanno kadib, 3 sanno iyo badh golaha aan fadhiyey inaan gacanteeda ku taagay. Bahda saxaafadda ee halgankaa qaybta ka ahayd inay ummaddu sinaato, xuquuqo siman la helo, iyagana waanu mahadnaqayaa. Wuxuu ibafur wasiirkan uu yahay iyo aniga iyo xildhibaankan golaha guurtida ku leenahay Jirde, inanka daami degan ama degmooyinka kale ee dalka degan ee deegaankayagii inuu jidka aan u jeexnay ee cagaftii aan fuushanaa gidaarada faraha badan leh ay ku dumisay inuu ku hiigsan karayo kuna hirgelin karayo hamigiisa ah inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Inanka daami jooga maanta albaabaa u furmay ah inanka Boorama jooga, inanka Burco jooga iyo inanka Sool ama Sanaag jooga inuu madaxweyne dalka ka noqon karaya. Waa halgan qofi aanu hirgelin, laakiin ay hirgeliyeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Bahdiina saxaafaddana si gaaraan ugu mahadnaqayaa, madaxweynaha waan u mahadnaqayaa.
Faysal Yuusuf Kacaan, warka telefishinka Cali Universal, Hargeysa.